Dhalinyarada Galmudug ka soo jeeda ee degan gobolka Banaadir ayaa kulan mahadcelin ah caasimadda Muqdisho ugu sameysay hoggaanka xiriirka kubadda cagta Galmudug ee isbeddelka ku sameeyay kooxda Galmudug ee markii ugu horeysay taariikhda soo gaartay heerka ugu dambeeya ee ciyaaraha maamul goboleedyada ah ee gobolka Banaadir 2020. Dhalinyarada ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin waxqabadka wanaagsan ay soo bandhigeen madaxda xiriirka kubadda cagta Galmudug, waxayna intaa ku dareen inay kaliya ku qanci doonaan hanashada koobka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa guddoomiye Xasan Kaniif. Runaantii meel adag buu ka soo bilaabay. Markii aad shaqo qabanaysid waxay ku qurxoon tahay shaqada meel dhexena kasoo qabatid, laakiin zero kasoo bilaabay, wuxuuna gaarsiiya top.
Gudoomiyaha waxaan leeyahay mahadsantahay guddoomiye, waxaad muujisay dadaal dheeri ah, ilbaxnimo, kalsooni iyo dad jacayl. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo 1001 jeer u mahad celiyaan rabaa ciyaaryahanada soo gaarsiiyey finalka.
Waxaan leenahay mudane guddoomiye, meel fiicana keentay, waxaana kaa rajeynaynaa cayaaryahanada in lasii dhiirigeliyo oo aysan noqonin ama aan looga tegin meeshii sanadkan ay wax keeneen, inaan looga tegin oo ciyaaryahanada la dhiirigeliyo oo meel fiican la gaarsiiyo. Taasna waxaan ka rajeynaynaa xiriirka in uu gacanta ku hayo ciyaaryahanada.
Sidoo kale, aqoon-yahanada reer Galmudug ee degan gobolka Banaadir ayaa iyagana qiray inaysan ilaabi doonin bandhiggii iyo doorkii waxqabadka wanaagsanaa ee xiriirka kubadda cagta Galmudug uu ku lahaa wacdaraha ay soo bandhigeen xiddigaha Galmudug, balse waxay intaa ku dareen in hawsha iminka ay bilow tahay lana rabo in la sii horumariyo guulaha iyo waxqabadka kooxda Galmudug.
Sanadkan waxaa la rabaa Xasan Kaniif inuu inta gruupka ka soo saara Galmudug uu dhaho: "Horaa gruub ma ka soo bixi jirin, gruupka idin ka soo saara, nagu kala wada." Sanadka dambe la yidhaha: "Wallahi ninkan gruupku naga soo saaray, ha loogu daro." Markii loogu daro uu semifinalka dhelsiyo, dhaho: "Horaa semifinal idin geeyey," uu sii wado uu masana gaarsiiyey, maxaa la yidhahdaa, finaalka. Laakiin hadda finaal ooba ka bilaababa, waxaan koobka ahayna uga qancayna sanadka dambe ma jiraan. Marka ciyaartooydiina dhammaan aad iyo aad aa umahadsantihiin. Runtii aniga farxad gaara oo aad u weynay ii tahay Xasan Kaniif oo nin sports gobollada wax badan ka soo qabtay.
Waan u mahad celinayaa sida quruxda badanne oo ay sanadkan inoo muujiyeen oo ay inoo mateleen. Sanadka ku xiga waxaan rajaynaynaa koobka inaan heesta qaybtii aan kala haynay inaan maarata waxaan ku rahaa aan ka run sheegno oo aheeday dhulka geesiyaasha alalibin inay ku goohaane biladaha Galmudug siiya.
Xasanna wuxuu qabtay qof walba og oo reer Galmudug ah waanu u haynaa. Annagii haddaan ku hadlaya afkii xildhibaanadii Galmudug, agteena sharaf iyo maamuus iyo magaceeniyo kor u qaaday iyo xildhibaanadii kale isteedyada kale ka imaan oo aad naga tiiriseen, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Gudoomiye Xasan, shaqo fiicanaa qabatay, aad iyo aad aan kaaga mahad celinaa. Waa habeenkii Xasan, waana la dabaaldegeynaa, waana ku garab taagannahay.
Agaasimaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Galmudug, Mudane Cumar Goore, ayaa isna sheegay in xiriirka kubadda cagta Galmudug la'aantiisa aysan Galmudug sameyn lahayn wacdarihii ay soo bandhigeen tartankii kubadda cagta maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir 2020.
Xiriirka iyo tiimkii la shaqeynayay dhammaan sanadkan waxay muujiyeen howlkarnimo. Waxay ahayd runtii shaqo adag oo xilli fiican soo bilaabatay, kuna soo gabagabowday in Galmudug sanadkan markii ugu horreysay ay tiigsato meel runtii lagu faani karo.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Galmudug, Mudane Xasan Axmed Shire, ayaa sheegay haddii la rabo guulaha kooxda Galmudug in taageerayaasha Galmudug ee tirada badan ee kala jooga gudaha waddanka iyo dibadda ay qaataan doorkooda horumarinta iyo dhiirigelinta xiddigaha Galmudug, taasina ay sahli karto inay ku guuleystaan ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir sanadaha soo socda.
Marka adinkan waxaa la nisaaraya in ciyaartoyda iyo maamulkeeda iyo macallimiintaba aasiisaa wax ka weyn waxay filinayaan maamulada kale si ciyaartoyda koob u qaado. Laakiin waxaan rabaa inaad koob qaado oo koob ii keento, waana ku taageeraa keliya. Taas annagana waxaan leenahay ikama yeelayna kaalintiina iyo kaalinteena noo kala saara si annagana door u qaadan, adinkana door u qaataan.
Maxamed Xuseen Khaliileh, Goobjoog, magaalada Muqdisho.